Xilligan oo kale marka ay dhacayso dabeel xagaagu, waxaa mar walba dhaca dab qabsada goobaha u nugul ee ka samaysan karatoonta iyo cooshadaha, waxaana uu dabkaasi kusii fidaa daaraha ku dhow dabkaasi kacay. Maanta barqadii ayaa Suuq Gidaare oo ku yaala Berbera waxaa qabsaday dab holac iyo qiiq badan sameeyey, waxaana gubtay ganacsi kala duwan oo ku dhow ilaa 20 meheradood. Waxaana markiiba gurmad u soo sameeyey dabdamiska dowladda hoose iyo weliba shacabkii kala duwanaa ee halkaasi ka agdhowaa oo iyagu gacantooda ku baktiinayey. Xubno ka mid ah dadkii meheradahaasi lahaa ayaa warbaahinta la hadlay.
Meheradu ka kacay goomaysta nugu dhow dabku ayuu ka kacay. Markii dabku kacay waxaan arkay dabka qiiqiisa. Kadib waxaan ugu qayliyey goobjoogayaashii meesha oo inamo badan oo darawalina ka badan ay joogaan meesha. Sidoo kale waan u qayliyey, waxaan ku waar goomaystiba u gubtay, waa meheradu way gubanaysaa, meheradu way gubanaysaa baan ku idhi. Dabeel xoogaana markaa way dhacaysay.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa dhankooda fariin u diray shacabka sida ay uga taxadiri lahaayeen dabeelaha xagaaga xilliga ay dhacayaan dabka sida fudud ku kaca, iyagoo goobtaasi booqday.
Waxaa ciidanka damiska oo diyaar ku ahaa xeradooda ay u soo gurmadeen daminta dabka. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay, inkastoo ay gubteen intaasoo meheradood oo isku xigay dabka uu wada haystay markaanu nimi.
Runtii waxaa dhacay khasaare weyn, inkastoo aan wax nafi ku dhimanin. Waxaanu insha Allahu dabkaasi wixii sabayna baaritaankiisi baa ku jirnaa, waa la baari doonaa sababta keentay dabkaas insha Allah. Bismillahi kariim, booliiska gacanta ku haya. Waxaan uga digayaa dadweynaha, xilli dabaylaa baynu ku jirnaa, Ilaahay baa wax ilaaliya, inay ka taxadiraan laakiin.
Waxaanu farriintayadu tahay, maadaama dabayl ay dhacayaan, inaynu dabkaa ka taxadirno, waayo dabku isagu maaragtay waa cadow runtii, isagu wuu faafayaa, dabaylahana way faafinayaan. Waxaan u baahannahay inaynu mar walba ka taxadirno oo dhibkiisu si aynu u yarayno. Marka dab la dareemana ay dadku markiiba ay la soo xidhiidhaan ciidamada debdemiska.
13 meheradood oo maqaaxiya leh, oo kolaya leh, oo banjareeyaal leh, oo runtii dad jilicsani ay lahaayeen oo aanay ka taag lahayn ayaa halkan ku gubtay. Waxaan doonaya inaan fariin u diro marka koowaad dhammaan dadweynaha reer Berbera. Xilligan aynu taagannahay waa xilli dabaylaha ee dabku aad u badan yahay, maadaama meelo hore fara badan inaga gubteen, maantana hantidaa badani ku burburtay, inay ka taxadiraan oo dadka xataa sigaarka cabbaya sigaarkooda ay hubsadaan inay baktiyaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.